Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaad idin wanaagsantihiin kusoo channelkeena Mau Faahiye. Waxaynu kaga hadalno waxyaaba ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto, jaanisyada ka jira iyo waxyaabo badan oo suuqyada ku saabsan ayaynu halkan kaga hadalnaa, aynu ku falanqeynaa. Maanta horta waa maalin Axad ah oo ay tahay taariikhda 16-ka bisha 11aad 2025. Barnaamijkan maanta aan ka hadlay rabo waa barnaamij cusub oon haddeertaan aan dib usoo celinay oon soo kordhinay, oo ah inaan ka hadalno falanqeynta ama analysiska suuqa. Maalinka Axad oo kale inaan soo qaadano, aan falanqeyno suuqa, jihadu aadi kara isbuucan oo kale ama maalmaha soo socda oo kale, ama buy ba ama sell ba, iyo sidoo kale meelaha levelada muhiimka ah ee la ixtiraami karo. Waxyaabahaas falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa. Sidoo kale newsyada dhankan iyo Forex Factoryga kasoo baxo kale ama dhankan iyo Mareykanka kasoo baxo kale oo saameeyo cryptada ayaynu iyagana ka eegi doonaa. Marka Axad walba ayaan markaas soo qaadan doonaa. Waa barnaamij aad u xiiso badan oo asxaab badan ay aad ugu baahan yihiin inay fahmaan, weliba dhankan iyo cryptada marka la joogo. Forexta way jirtaa dad sameeyo badan muuqaalo dhankan iyo la xiriiro newsyada ka hadlo, oo maxaa la dhahaye, maalinka Axad oo kale ama maalinka Isniinta markii suuqyada ay furmayaan oo kale dhankan forexta newsyada lasoo qaato. Laakiin crypto weli ma arkin qof analyze intuu sameeyo isbuuc ka hor ama maalinka Axad oo kale ama maalinka Isniinta oo kale, kadibna maxaa la dhahay newsyada dhankan iyo soo baxay isbuucan iyo waxaas oo dhan aan ku daray. Marka maanta barnaamijkan ayaan dib usoo kordhinay oon usoo celinay, inkastoo horumaraan uga hadli jiray oo dhankan analyze waxyaabahaas hadda, laakiin dib ayaan usoo celiyey. Waxaan rajeynaa asxaab badan inay ka faa'iidaystaan fursadaha iyo maxaa la dhahay dhankan iyo analyze-ka suuqa. Daba arki doonaa waxyaaba markaa jiro suuqa. Horta marka waxaan tegi doonaa chartiga hadda aan joogno ayaan fiirin doonaa siday wax u jiraan, habkay wax u socdaan, maxaa la dhahay, iyo jihada loo socdo. Hadda meesha aan joogno, time frameka aan joogno waa dailyga. Waxaan tegi doonaa weeklyga iyo monthlyga, maadaama iyaga ay ka awood badan yihiin marka loo fiiriyo time frameyadan kale ee 4 hourka iyo dailyga. Bisha ayaan kasoo bilaabi doonaa. Markaa fiirisid candleka bilaha Bitcoin ama maxaa la dhahay coinkan Bitcoin aan aragno, waxaa aragnaa in uu yahay candleo aad u qurux badan, structurekiisu uu yahay structure bullish ah oo weli aanu bearish noqonin, oo weli aanu bearish noqonin markaad bilaha ka fiirinaysid. Marka casharkeena aan dhahay maanta muuqaalkeena wuxuu ku salaysnaan doonaa dhankan iyo analysiska suuqa, anagoo fiirfiirin doona coinanka ilaa dhowr coin iyo sidoo kale newsyadana aan dul mari doono. Muuqaalkan lama rabo inuu dheeraado, ugu yaraan waxaan rabaa 15 10 daqiiqo inuu noqdo, aan markaa kusoo koobo haddii Ilaahay insha Allah. Marka saa aragnaa deertaan kan coinkan Bitcoin, waxaa aragnaa inuu yahay coin structurekiisa uu weli bullish yahay. Markaa ka fiirinaysid monthlyga, ani qaabkan waxaan analyze garay markaan ku fiiriyo bullish ayuu yahay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay u fiirinayaan qaab kale, wala kala duwanaan karaa oo maxaa la dhahay nidaamyada way kala duwanaan karaan, laakiin leveladu waa muhiim badanaaba. Saa ujeedno haddeertan aniga ahaan waxaa arkaa sababta aan u leeyahay bullish wax kale maahan, ama maxaa la dhahay aan weli u yahay macnihi candle ama suuqa dhe suuq buy ah weli u yahay, wax kale maahan. Suuq waxaa aragnaa in markii hore uu kusoo socday structure aad u qurux badan, xaggan uu kasoo sameeyey wax la dhahayo change of character, xaggan uu ka sameeyey ama jihada markii hore iska soo bedeshay xaggaas oo change of character xaggan uu kasoo sameeyey. Analysiska dad badanaa waxay dhaheen xoogaa noo soo badi si aan anagana aan markaa kusii fahanno. Xaggan waxaan ujeednaa weliba xataa xaggan ma ahan meesha uu change of character kasoo sameeyey, waa meel kale, laakiin maadaama xaggan ay tahay lowgii ugu dambeeyey, xaggan la jibiyey, low la sameeyey, kadibna highga ugu sareeyey uu kan yahay la qaaday, xaggan change of character ayaa ka dhacay. Kadib waxaan aragnaa inuu suuqu uu intaas iyo wixii ka dambeeyey uu bullish iska ahaa oo bullish iska. Xaggan break of structure ayaa ka dhacay saa ujeedno, oo weli mani wuxuu ku socdaa qaab bullish ah saa ujeedno. Haddana weli wuu sii socday oo markii dambe highgii oo kan sameeyey oo highgan ah ayaa aan la sii qaaday oo weli suuqu waa break of structure oo weli waa bullish. Goormo marka bearish isku bedeli karaa maxaa la dhahay coinkan BTC lacala ama suuq uu soo daadan karaa, la dhihi karaa suuqan waa suuq daadan doono oo bearish ah? Markuu key levelkan kasoo tallaabo ayaa waxaan dhihi doonaa aniga ahaan waa bearish. Xaggan markuu kasoo tallaabo ayaa waxaan dhihi doonaa waa bearish oo lowgan uu qaado. Markuu lowgan qaado, hadda rangeigu ku jiro marka loo fiiriyo monthlyga waa rangegan, lowgan iyo wuxuu ku jiraa highgan. Marka dadka badankood waxay leeyihiin bear market la galay, suuqii wuu sii daadanayaa, inay xaaladiisu adag tahay. Markaa technicalka fiirisid laakiin oo weliba higher time frame-yada waaweyn markaa ka fiirisid, monthlyga, weeklyga, Markaa ka fiirisid suuqa, waxaa arkaysaa weli inuu yahay, maxaa la dhahay, bullish oo uusan weli bearish noqonin, oo jihada unba ay correction un lagu jiro, suuq soo saxayo. Marka hadda waxaa aragnaa marka in key levelkan uu yahay key level aada u muhiim ah. Haddii lacala lowgan la qaado oo laga hoos maro, salaamaad waayo. Macnuhu mid ka dal soo target garan karo waa 65-tan ilaa iyo 50-meeyadan, haddii lacala kan lasoo qaado. Laakiin uma malaynaya in xaggan laga jebin doono. Waxay u badan tahay in structureki uu socday uu sii wadan doono, laakiin tan ay tahay keliya pullback oo dadka ay markaa chance kale ay ku heli karaan oo lagu soo gadan karo markaad monthlyga ka fiirinaysid. Haddaba monthlyga waxaa aragnaa inuu weli bullish yahay. Haddaan fiirino dhankan iyo, maxaa la weeklygana, waxaa aragnaa in uu yahay sidoo kale isagana qaab noocan oo kale ah, laakiin waxaa aragnaa isaga inuu ka duwan yahay monthlyga, uu ku tusaayo bearish oo xoogaa macnaha is leedahay xaggan oo kale. Hadda isbuucan hadeertan lagu jiro ay ka dhiman tahay keliya 18 saacadood hadda ay ka dhiman tahay, waxaa aragnaa in xaggan hadduu saan ku xirmo ay tahay change of character, oo macnihi dhanka bearish uu isku bedelo xoogaa suuqa. Meesha keliya laga soo celin karana ay tahay xaggan, oo macnihi markuu xaggan 80-meeyadan soo imaado ama uu imaado in uu ka laaban karo, kadibna uu buy xoogaa uu kusoo laaban karo oo jihadii markaa bearish kusoo bedeshay, lacala hadduu saan ku xirmo candlekan oo hadeertan ay ka dhiman tahay 18 hourska. Marka waxaa aragnaa in suuqa markaad weeklyga joogtada arkaysid inuu sii daadanayo xoogaa, oo ilaa meeshii hadda aan sheegaynay oo monthlyga, monthly key levelkan, maxaa la dhahaye, monthly key levelkan in wax yar loo dhiman yahay, xaggan la imaan karo tos 81, 83, 84 meelahaas in la imaan karo ayuu marka ku cadaynaya hadduu saan ku xirmo waayo. Hadduu saan ku xirmi waayo oo wick uu noqdana, waa arki doonaa inuu meeshan uu ka laabto oo si toos u socdo oo sidii buyga hore ku socdo kusii socon karo. Laakiin mar walbo waxaa aragnaa monthlyga markaan fiirino Bitcoin in halkan ay key level muhiim ay tahay oo lagu soo laaban karo 84 kan ilaa iyo inta udhexeyso 76 kan, ilaa meelahaas inta udhexeyso in la imaan karo ayay u badan tahay, sababtoo ah suuqu ma saxmaa ilaa imbalanceyadan ama meelahan leveladan laga soo buuxiyo si toos ugu imaado. Marka waa arki doonaa. Aniga wixii weli maxaa la waxaan arkaa inuu suuqu bullish yahay. Markuu lowgan kasoo tallaabo oo uu 75 hoosteeda ku xirmo ayaan dhihi doonaa suuqu waa bear market ama waa suuq daadan doona oo sii daadan doona, sii socon doona. Laakiin ilaa xaggan inta laga sareeyo levelkan, aan dhihi doonaa suuqu weli waa bullish wilaahna, insha Allah. Marka Bitcoin analysiskeeda oo weeklyga iyo markaa fiirsid dailyga, waxaa aragnaa haddii lacalla candlekan uu hadeertan uu saan ku xirmo, waxay ka dhigan tahay in uu sii daadan doono ilaa lowgan uu soo target gareyn doono. Haddii laakiin sidan uu ku xirmi waayo, wick uu noqdo oo micnihii wickan oo kale uu noqdo, casharadan soo qaadanay ku jira oo technicalka. Haddaan technicalka aqoonin, channelkeena waa ka daawan kartaa. Maxaa la dhahay, aan soo dhignaa technical casharo badan oo ku saabsan qaabka technicalka ama wax u analyze garan karto. Marka xaggaas inaad tagtana waan rajeynaya ood kasoo barato. Inaad marka YouTube-keena intaad tagto aad kasoo baratona waan rajeynaya dhankan iyo technicalka, haddaad aad u xiiseynaysid inaad fahamto. Marka hadda waxaa aragnaa sida guud in, maxaa la dhahay, haddii maanta 18-kan saacadood ama 17.59 waaye, waa 18 saacadood adiga ay ka dhiman tahay usaan ku xirmo, inuu suuqa waxyar intuu soo laabto oo kale, tusaale wax yar intuu pullback camal wuxuu sameynaya iska dhigo, oo xaggan intuu tago haddana wax yar wuxuu laabanaya iska dhigo, 100-ka uu kusoo laabto, inuu sii daato, xaggan uu tago. Kadib waxaa laga yaabaa in uu, maxaa la dhahay, uu soo sameyn karo pullback kale oo si toos high kale u sameyn karo, say u badan tahay haddii sidaan ku socdo. Marka qaabkan waan u malaynaa inuu sameyn doono haddii yani hadda saan uu ku xirmo waayo oo body closekan uu sameeyo, wax yar inuu isceliyo isku dayaya, kadibna wuu soo daadan doonaa, 80-meydii kusoo laaban doonaa, kadibna haddana wuxuu sameyn doonaa halkan change of character yiriisa, kadibna insha Allah kadib bull ayaan rajeynaa inuu dhaqaaqi doono suuqa, all time high kale uu sameyn kara xataa hadday macquul noqoto, hadday macnii wax walba ay saxmaan oo dhankani hataa ku saabsan newsyada iyo wax walba soo baxaya ay dhankani positive ay u noqdaan cryptada. Waxaan rajeynaya inay ay dhaqaaqay u dhiman yahay. Marka hadda sidaan kuu sheegay, meelaha muhiimka ah aan xaggan waaye 84gan, meelahaas waa muhiim, ilaa 80 ilaa 79 meelahaas oo dhan waa meesha ugu muhiimsan. Labada level indhaha ku weynaysa xagee waaye? Waa meeshan ay ku qoran tahay 75K iyo meeshan ay ku qoran tahay 125,000 oo ah ama 126,000 meesha ugu sareysay. Taas hadda waa laga soo tegey, laakiin levelka hadda la tegi doono ama laga soo laaban karo waa 82, 84 meelahaas oo dhan waa meelaha laga soo laaban karo, laga soo kala fireyn karo.
Haddii lacalla ay dhacdo kale marka in 75 lagu hoos xirmo, laga soo hoos marana, inaad meesha kaga carartaa oo aad markaa aad dhanka bear marketka ama maxaa la dhahay dadka bear marketka ku fikiraya ama maskaxda aad la noqotaa. Marka an laakiin ilaa inta laga soo hoos maraayo 75-tan body close lagu sameynayo, technically ahaan ma malaynayo in bear market la gelayo ama la geli doono. Marka habkaas coinkan, maxaa la dhahay, Bitcoin habkaas markaa. Coinanka kale haddaa fiirisidna Bitcoin unbay la xiriiraan, oo Bitcoin hadday saas noqoto iyagana way la noqonayaan. Sidoo kale Ethereum waxaa aragnaa iyadana levelada muhiim ayaa jiro oo ah iyadana inay weli ay ku jirto. Markaad ka fiirinaysid dhankan iyo monthlyga ay bullish tahay waa aragnaa. Hadda fiiri tusaale oo kale, xaggan waa meesha ay iska soo bedeshay, low ugu dambeeya laga soo qaaday. Xaggan hadda waxaa ujeedaa inuu change of character uu ka dhacay, oo macnihii uu yahay kan highgii ugu dambeeyay ee lowgan sameeyey. Xaggan uu ka dhacay change of character, kadibna haddeertan waxaa dhacay break of structure oo suuqa uu, maxaa la dhahay, uu sii socday. Change of character uu sameeyey, kadib break of structure uu sameeyey. Marka break of structure markuu sameeyey, hadda xaggan oo kale waa break of structure oo jihadiisa waa bullish, saa ujeedno waa bullish, oo macnihii markaad monthly aad ka fiirinayso waa nadiif, just structurekiisu muxuma. Saa ujeeda xaggan oo kale hadda waa meel key level ah, xaggan oo kale waa meel kaloo key level ah oo iyadana la tegi karo ilaa 2000 iyo hadda meesha uu ku dhow yahay oo kale. Xaggan meel iyadana key level kale waaye, laba key level oo soo yaala waaye. Labada meelood la tegi karo hadda coinkan Ethereum oo kale waa meeshan oo ay ku qoran tahay 2500 inta u dhexeyso ilaa iyo meesha hadda uu joogo 2800, 2700. Waa meelo laga soo kala firin karo markaa ka fiirinaysid monthlyga. Weeklyga haddaa u degno kale waa same waaye. Xaggan waa meel key level ah, xaggan waa meel key level ah, oo labada meelood laga soo kala firin karo. Isaga muxuu sameeyey? Saa ujeedno last lowgii ugu dambeeyey waa kana oo macnihii samaysmay kahor intuusan break of structure ka sameyn. Waxaa ujeednaa inuu ku sameyn rabo isagana change of character. Tusaale kale hadda isbuucan hadda oo hadda wax yar ay ka dhiman tahay, saacado yar ay ka dhiman tahay, hadduu sidaan ku xirmo waxay ka dhigan tahay inuu levelkan uu gaari doono, uu soo ixtiraami doono, kadibna uu soo laaban karo ama kan uu sii aadi karo oo 1800 uu ku laaban karo. Laakiin meesha u badan tahay imaan karo waa xaggan haddeerta. Marka Bitcoin isaga laisu barbar dhigo, wuxuu imaan karaa 2500 ilaa iyo, maxaa la dhahay, 2700. Marka suuq ku imaanaya waaye meeshaan ka fiirin waa weekly. Waxaa laga yaabaa in maalmo ay qaadato, isbuuc ay qaadato, isbuucyo qaadato si wax kan u imaado. Xoogaa intuu is celceliyo, isdhaho labo 3500 ku laabo, soo daado, 3200 ku laabo, saasoo kale inuu sameeyo. Kadib oo sidii hadda aan dhankan iyo Bitcoin ku tusayo kale inuu samaysan karo oo xaggan ka laaban karo ayay u badan tahay, maadaama weli uu range uu ku jiro oo ah rangegan haddeertan weeklyga ama monthly markaa fiirinaysid rangega lagu jiro waa lowgan iyo highgan. Adiga waxaad cabiranaysaa keliya markii laga soo hoos maro lowgan, maadaama rangega uu kan yahay oo lowgii ugu dambeeyay oo highgan ugu sareeya sameeyey waa kana, waa kana, waa kana, rangegan ku jiraa, macni lowgii sameeyey highgan waaye. Marka xaggan waa meesha cabirinaysid badanaaba aad ka fiirinaysid suuqa. Haddii lacala xaggan lasoo jibiyo, waxay ka dhigan tahay in bear market toos loo galay. Haddii laakiin xaggan la jibin waayo, waxay ka dhigan tahay in kan coinka weli uu yahay strong, usan weli bull marketka ama maxaa la dhaqaaqi uu weli uu sii wadi karo, uu awoodi karo inuu sii socdo. Asxaabta qaar waxa laga yaabaa inay isweydiinayaan iyadana Solana, Solana, Solana awes Sol, Solar, Sol iyadana markaa fiiri sidoo kale monthlygeeda sa aragno. Waxaan iska tiri doonaa maadaama rabno inaan analyze guud ku sameyno, haweenka iska tiri doonaa. Sol waxaan aragnaa markaa monthlyga fiirisid waa bearish camal iyada xoogaa uma eka sida maxaa lahaye Bitcoin iyo Ethereum ay u egyihiin, waa bearish, bearish camal waaye sidaan ka aragno. Tusaale oo kale iyadana xaggaan ay jihada marka hore iska soo bedeshay oo ah meesha marka hore lowgan la sameeyey oo lowgii ugu dambeeyay xaggan way qaaday, kadibna high ay sameysay. Lowgan high ugu dambeeyay ee lowgan sameeyey, lowga hadda laga soo laabtay, lowgan highgii sameeyey waa kana, kadib way qaaday. Xaggan waxaa ka dhacay change of character saa ujeedno ama CHoCH ayaa ka dhacay. Kadibna way sii socotay oo waxay kusoo laabatay key levelkan, kadibna way kasii laabatay. Waxaa aragnaa in ay sameysay wax la dhahayo break of structure, xaggan ay ka sameysay break of structure. Marka break of structure markay sameysay, saa ujeedno, waxaa aragnaa in levelkan oo ah level muhiim ah oo maxaa la dhahay Marka change of character uu ka dhacay oo kusoo laabtay, markuu kusoo laabtay kadibna break of structure uu ka sameeyey. Hadda marka levelkan oo ah meeshan oo hadeertan uu joogo, oo ah xaggan lowgan oo highga sameeyey, highga oo break of structure lowga sameeyey waa kana, highgana waa kaasa. Weli wuxuu ku jiraa marka range dhankan iyo break of structure ugu dambeeyey, oo wuxuu qaadi waayay highgii uu sameeyey bishii Decembertii hore. Markuu ku guuldareystay sida coinanka Bitcoin, Ethereum ay sameeyeen, high cusub ay sameeyeen ma sameyn, oo 250 ayaa laga soo celiyey. Marka meeshaas ayaa laga soo celiyey. Saa ujeedna marka hadeertan waxaa aragnaa in uu rangegan uu ku jiro, uusan weli dhinac u dhaafin. Markuu highgan uu qaado ama lowgan uu qaado, waxay ka dhigan tahay inuu toos uu beerta u geli karo, isagana xoogaa uu sii socon karo, sii daadan karo. Laakiin haddii lowgan la ixtiraamo, body close lagu sameyn, waxay ka dhigan tahay inuu weli isaga laftigiisa uu bullish yahay. Laakiin wuxuu ku guuldareystay inuu highgii hore ama all time highga cusub ee hore uu gaari waayo oo high cusub sameyn waayo. Marka waxaa aragnaa inuu yahay isaga range isaga jiro, uusan ahayn coin weli dhinac u socda oo bearishna ah, bullishna ah. Laakiin markuu rangegan oo 107-da xaggan markuu kasoo tallaabo 110-ka, inay ka dhigan tahay inuu bearish gala, isagana xoogaa uu daadan doono ama uu sii socon doono. Laakiin ilaa xaggan laga qaadayo lowgan, waxay ka dhigan tahay inuu yahay xoogaa bullish, weli uu adag yahay. Marka coinkan Solana qaabkaas waaye. Kadib marka waxaan fiirin doonaa newsyada iyo waxyaabihii ugu dambeeyay dhankan ee suuqa ayaynu eegi doonaa isbuucan wax la filaayo. Newsyada dhankan iyo forexta kasoo baxo, 16 daqiiqa lasii maraya. Bismillah, waqtiga kule waa idinku dheereeya umaleynaa. Newsyada isbuucan la filaayo Fridayda, tan hadda Fridayda waxaan refresh ku sameyn doonaa. Maalinka beri oo kale newsyada la filaayo kale, tusaale maalinka beri oo kale newsyada la sugayo ayaan markaa bilaabi doonaa. Tomorrow waa kana, waa Isniinta. Waxaa la sugayaa dhankan newsyada oo cryptada saameyn ku yeelanayo, waa midkan oo hadli doono Waller oo ah FOMC member waaye, saa hadli doono. Waxaa laga yaabaa inay saameyn yar yeelato, waana xilli dambe waaye, 5 saac iyo 35. Qaybtan kale laakiin high impact maahan oo wax saameyn weyn kuma yeelanayo suuqa. Maalinka Talaadada haddaan fiirinana, wax news ma jiro oo cryptada saameyn ku leh oo aada u saameynaya, saa ujeedno. Maalinka Arbacada haddaan fiirinana, Arbacadana sidoo kale waxaan aragnaa in keliya FOMC meeting uu jiro oo dhankan daqiiqada oo FOMC ga ay iska horeysan doonaan waxyaabo badan. Taasna waxay soo geli doontaa habeenkii markay tahay 10-ka habeenimo xilliga Soomaaliya. Xilligaas ayay markaa meetingka u dhici doonaa. Waxoogaa wax laga yaabaa marka high impact waaye, suuqa saameyn wuu ku yeelan karaa, oo markii la hadlayo kale nimankan ay hadlayaan, xoogaa suuqa saameyn wuu ku yeelan karaa, wuu soo daadan karaa. Maxaa kale tusaale kale marka maalinka maxaa la Khamiista oo kale newsyada jira waxaa ka mid ah average hourly earning oo kale, macnihii halkii saac dadka lacagta ay sameeyaan ama ay shaqaystaan oo kale ama lacagta la faa'iido ayaad ka arkaysaa, iyadana lasoo bandhigi doona. Waa high impact waaye, lacagta dollarka ay high impact u tahay. Cryptona sidoo kale way saameyn kartaa. NFP oo kale isagana sidoo kale cryptada aad u saameeyaa, waa high impact, isla maalinkaas ayuu jiraa isagana Khamiista. Unemployment rate sidoo kale isagana waa high impact. Kan kalena aaway isagana bahalkan unemployment claims oo kale isagana waa high impact. Waxaasoo dhan waxay jiraan Khamiista soo socota, November 20-keeda. Haddii cryptada ay u fiicnaadaan, cryptada si waalan u dhaqaaqi doontaa, xoogaa si fiican ay u dhaqaaqi doontaa oo buy fiican la heli karaa. Haddii lacalla newsku xumaadana, xoogaa daadasho fiican ayaa la heli karaa oo suuqu hoos ugu sii socon karo. Marka waxyaabahan kale, newsyadan kale way iska jiraan iyagana, laakiin high impact mar walba waxaa fiirinaysaa inuu gaduudkan uu yahay oo ah suuqa aad ugu saameynayo. Kan hadda medium impact waaye, saan oo kale markuu yahay jaalo camal oo macnihii orange oo kale waa medium impact, laakiin markuu saan gaduudku u yahay waxay ka dhigan tahay high impact waaye, aad u saameynaya newskan oo kale, hadduu fiicnaaday hadduu xumaado. Waxyaabaha kale oo jiro kale November 21-da bisha oo bisha maxaa lahay November ama maalinka Jimcaha oo kale maxaa jiro kale newsyo cryptada saameyn kara? Badanaa newsyada cryptada oo yar yihiin marka loo fiiriyo kuwa kale. Waxaa jira marka laba news jiro oo dhankan iyo kasoo baxay Mareykanka oo ah flash manufacturing PMI-ga iyo flash services PMI-ga. Waa labada news ee ugu saameynta badan marka isbuucan hadda soo socdo ee marka maxaa lahay aan geli rabno, aan dhahay isbuucan hadda aan geli rabno maalinkiisa Jimcaha. Labada news ee ugu awood badan hadda jiro waa flash manufacturing PMI-ga iyo flash service PMI-ga. Waxay soo baxayaan iyagana 5:45 oo ah maxaa lahay xilliga galabnimo, waa 11-ka saac xoogaa ayuu soo bixi doonaa newskan. Marka kan ugu awood badan ama newsyada indhaha lagu haynayo waxa waaye kan oo ah Khamiista oo ah biri 20-ka bisha November ayaa indhaha lagu hayn doonaa, oo ah newsyadan oo soo bixi doona 4:30-ka ayay soo wada bixi doonaan iyaga dhan badankooda.
Saa ujeed, 4:30-ka ayay soo wada bixi doonaan. Waa 10 saac iyo bar ee galabnimo, xilligaas ayay soo wada bixi doonaan. Marka rajaynaya inaan indhaha ku haysid newsyada ka horna aadan trade furanan. Kadib marka newska soo baxo kadib trade ka furo, ka faa'iidayso fursadda. Dhammaantiin waxaan mahadsantihiin. Maantana muuqaalkeena ama barnaamijkeenii ahaa falanqeynta suuqa iyo analysiska inaan halkan kusoo gabagabeynay. Isbuucle ayaan usoo dhigi doonaa barnaamijkan oo aad ku quruxda badan, markaan sii wadi doonaa. Haddaad ka heshay kulleyba inaad muuqaalka like saarto rajaynaya. Haddaadan ka helinna, qaybta commentiga iyo waxyaabaha feedback noogu soo qor hadduu Ilaahay insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.